Bismillahi raxmaani raxiim. Caweys wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaab iyo Dunida oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Caawo ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad December 2024. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijka ku eegi doona waxaa qayb ka noqonaya wasiirka amniga Jubbaland ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaas lagu soo dhaweeyey xilli ay sii kordheyso xiisada udhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qarax dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa maanta ka dhacay inta u dhexeysa Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaan eegi doonaa. Eebaha u raxmadee Senator Gaagaab oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isaga oo la rajeynayo in aas qaran loogu sameeyo Soomaaliya. Taarikh nololeedka senatarka ayaan barnaamijkeena caawa ku eegi doonaa. Qodobada kale ee haddii Allaha awood lihi laga helo aada barnaamijkeena ku daawan doontaa waxaa qeyb ka noqonaya dhulboobka magaalada Muqdisho ayaa xarkaha goostay kadib markii maanta burburin dowladda Soomaaliya ay kula kacday dhulkii Xero Kalluun oo ay deganaayeen kumanaan qoys oo shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobada geyiga ka baxsanna, mucaaradka Suuriya waxay kusii siqayaan ama ay kaabiga ku hayaanba magaalada Xamaa inay gacanta ku dhigaan. Wararkii ciyaaraha ayaan meesha ka marnayn ee kusoo dhawaada Kaab iyo Dunida. Waxaa daawadayaal aynu ku horeynaya wasiirka amniga Jubbaland ayaa maanta gaaray magaalada Beled Xaawo, iyadoo halkaas lagu soo dhaweeyey xilli ay cirka isku sii shareereyso xiisada udhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Tafaasiisha warkan waxaa la diyaaraa waryaheena Amiira Suleymaan.
Wasiirka amniga gudaha ee maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli xiisada u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u muuqato mid cirka isku sii shareyneyso. Xiisada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa noqotay mid kasii dareysa xilli ay isu qaadeen tallaabo ay ka mid yihiin ciidamo iyo dagaal kafool kafool ay galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Shimbir uu gaaray magaalo madaxda gobolkaasi ee Garbaharey, isagoo uu baaqay degmooyinka kale ee gobolka Gedo inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, tegitaanka Jenaraal Dhuumaal magaalada Beled Xaawo ayaa u muuqata mid ugu sii dareyso xaaladda haatan aan deganayn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada Raaskabooni ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa jimcihii lasoo dhaafay ugu baaqay in 15 maalmood gudahood ay ugu baxaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya kala bixin ciidamadeeda deegaanada maamulka Jubbaland ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan u jeedin inay dumiso sidoo kalena ay burburiso maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inaysan duulaan ku ahayn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga deegaanada maamulka Jubbaland in ay dumiyaan sidoo kalena ay dagaal kafool kafool ah ku qaadaan maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, halkaasi ay u tageen in ay la dagaalaan, hase ahaatee halkaasi ay u joogaan amniga, isagoo sheegay in nasiib darro iyo ayaan darro ay tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo sidoo kalena lagu lifaaqo wax u keenaya dhagxumo iyo sumcad darro. Waxaa xusid mudan in wasiirka uu sheegay haddii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan Raaskabooni iyo ciidamada maamulka Jubbaland ay isku dhacaan ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto maamulka Jubbaland. Taa uu sheegay in ay abaabuleyso sidoo kalena ay ka shaqeyneyso sidii ay ciidamadaasi isaga horkeeni lahayd. Si kastaba ahaatee, xiisada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa faraha kasii baxayso, iyadoo cirka kusii shareeray khilaafkana uu maraya meeshii ugu dambeysay, dadkana ay ka dhur sugayaan halka uu caga dhigin doono khilaafkan haatan intaan soo gaaray.
Dhinaca kalena daawadayaal, qarax khasaare dhimasho ee dhaawacba leh sababay ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexeysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Dhinaca kalena daawadayaal, eebaha u raxmadee Senator Gaagaab oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga, isagoo la rajeynayo in aas qaran loogu sameeyo Muqdisho. Inaa lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun. Waxaa dalka Turkiga hadda ku geeriyooday eebaha u raxmadee Senator Maxamed Cali Yuusuf oo loo yaqaanay Gaagaab, kana tirsanaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Eebaha u raxmadee senatarka ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanayo gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana lagu baxnaanayay halkaas ugu dambeysa ay timid maanta.
Senatarada ugu da-da waaweyn golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayuu ku jiray, wuxuuna hore usoo noqday, Allah u naxariistay, Senator Gaagaab madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, isaga oo dowlad dhiska Soomaaliya dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay qeyb ka ahaa. Wuxuu muddo usoo shaqeeyey dalka, isaga oo dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti, gaar ahaana Carta, qeyb ka ahaa, ilaa iyo haddana ku jiray dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo xilal kala duwan kasoo qabtay guud ahaanba Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Allah u naxariistay senatarka ayaa ku geeriyooday da-aada sideetameeyada, wuxuuna dhashay sanadii 1944kii. Mudanayaal dhowra oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka tacsiyeeyey. Waxaa sidoo kale ka tacsiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Waxaa la rajeynayaa in Allah u raxmadee Senator Gaagaab lagu aaso dalka lana soo celiyo, isagoo la rajeynayo in Muqdisho la keeno marxuumka, sidoo kalena aaskiisa ay ka qeyb galaan madax aada u badan oo Soomaaliya, loona sameeyo aas qaran. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay, Allah u naxariistay senatarka, inuu ku xanuunsanaa gudaha waddanka Turkiga, halkaas oo baxnaanin caafimaad loogu sameynayo, ugu dambeynsa ay tiisa timid. Dhinaca kale haddaynu eegnana, dhulboobka Muqdisho xarkaha ayuu sii goosanayaa xilli dowladdu ay burburisay xaafadii Xere Kalluun oo kumanaan shacaba ay degnaayeen.
Madaxweyne hana qixinin, mudane madaxweyne hana qixinin.
Masaajidkan dhinaceyga ka muuqda muddo 30 sano ka badan oo ay jamaacada halkan deganeed ku oogayeen salaadaha faralka ah, waxay saakay salaadii subax u ahayd subaxii ugu dambeysay ee ay ku oogto jamaacadan si wada jir ah, ayna ku tukadaan salaadii subxiga.
Salaad subaxii ugu dambeeyey ayaan maanta ku tukanay masaajidka Kalluunka. Waa ujeediin dadkii oo dhan, Injineer Abshir iyo Cali Xaashi, waa la buuxaa dhammaan. Waxaa leeyahay 30 sano oo ku tukanay masaajidkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday burburinta xaafadda Xere Kalluun oo ay deganaayeen dad shacaba oo aada u badan, iyada oo geysay ciidamo, waxaana la burburiyey qeybaha kala duwan ee xaafaddu ka koobnayd.
Waxa waaye Ilaahay.
Wiilkan oo aan da-diisa ku qiyaasnay 8 ilaa iyo 9 sano jir ayaa ka mid ah dadka saq dhexe oo xalaya intuu guryahooga ciidamo ugu soo dhaceen cagacagafna la geliyey. Waxa uu sheegayaa iyada oo saacaddu ay tahay 8 saac iyo 45 daqiiqo oo habeennimo in barakicintan sababteeda uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Madaxweynaha waa idin barakicinayo. Maxaa samaysay marka lagu barakicinayo? Macnaha cagacagaf waxaad maar idin keenay.
Si kastaba ma aha xaafadihii ugu horreeyey ay burburin ku sameyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho marka aad joogto. Horey dhowr jeer ayaa goobo ay deganaayeen dad shacaba oo danyar u badan dowladdu ay burburin ugu sameysay, iyadoo oo la sheegay in goobahaasi qaarkood ay qaadanayeen dad ganacsato ah, halka dowladdu ay ku sheegtay iyadu in ay markaasi dan guud u adeegsan doonto. Warkan badi waxaa cambaareeyey bulshada qeybaheeda kala duwan sida siyaasiyiin dhowra. Hase ahaatee maamulka Jubbaland oo dowladda khilaaf xoogan kala dhexeeya ayaa iyagu si aada u cambaareeyey, iyaga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu yeeray eedeysano. Ma aha halkii ugu horreysay ee dowladdu burburisay Xere Kalluun. Xalay waxaa la sheegay in ciidamo aada u badan oo boqolaal gaaraya lehna qeybaha kala duwan ee ciidamada ay xaafadaasi saq dhexe oo habeennimo ay u daateen. Labadii saq dhexe ama 8 saac wixii ka dambeeyey dadka xaafadda Xere Kalluun degan waxay u ahayd habeen kaga duwan habeenada kale. Ugu dambeynna daawadayaal, mucaaradka Suuriya waxay kusii siqayaan gacan ku haynta magaalada Xamaa, iyada oo dagaalka halkaasi uu sii lixaadsanayo. Mucaaradka oo ay hogaaminayaan kooxa Islaamiyiin ayaa dagaal kula jira ciidamada dowladda. Salaasadii ayaana waxaa salaasadan maanta ayaana waxa ay kusii siqeen magaalada Xamaa ee bartamaha Suuriya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka waddankaasi. Kooxda Xayaat Taxriir al-Sham iyo xulafadeeda ayaa ka mid ah kooxaha dagaaladii ugu cuslaa ciidanka la galay tan iyo markii dagaalkan uu dib u qarxay. Guud ahaana barnaamijkii Kaab iyo Dunida oo xilligan oo kale aad daawan jirteen ayaa intaasi nagaga dhan. Intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.